Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, isagoona halkaasi kulamo ka bilaabay. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Cali Xerow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafduhu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey. Safarka madaxweyne Deni ee Kenya ayaa waxaa ku heliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi ku sugnay iyo xubno kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa durbaba kulamo la qaatay xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha kala duwan ee ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo waxyaabo kale.
Marka ugu horeysa uga mahad celinayaa xildhibaanada Kenya ee runtii maanta sida diiran wanaagsan noogu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan maanta. Waxaana ku faraxsanahay imaanshaha aan imid, aan fursadda soo heli doonno aan isku waraysanno ugana warbixinno degaanadii iyo dadkii aan ka nimid, annaguna aan xaaladahooda aan ka waraysanno. Waxaan uga mahad celinayaa runtii xildhibaanad Safiya oo si gaar aan ugu hambalyaynayo oo aan rajaynayo inay page cusub u furtay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay gabar tartan popular vote ah gashay oo guulaysatay iyadaa ugu horreysa. Soomaaliya inteeda kale waa nominated iyo wax la mid ah. Marka waa fursad qaaliya inay maanta ka ahayd xildhibaanadii soo dhoweynayay weliba ay ka mid ahayd. Si gaaraan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Akhyaarta kale iyo dadweynaha kaleeta iyagana waa mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wassalamu calaykum.
Sidoo kale inta uu ku sugan yahay Siciida Deni halkaasi waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka tirsan dowladda Kenya. Wararka aan ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Deni uu Nairobi uu kula kulmi doono xubno ka tirsan beesha caalamka, iyagoo ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada 2021-da oo ka dhici doonta Soomaaliya.